Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo halkani oo ah dowladda hoose degmada Burco kula hadlay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa ka hadlay tacriifadda ay ka qaado dowladda hoose degmada Burco bulshada magaaladaasi, isagoo maayir ku-xigeenku sheegay inay tacriifadaasi dhimeen islamarkaasina ay maanta kadib dhaqangal tahay. Sidoo kale maayir ku-xigeenka ayaa ka jawaabay dhaliilo kala duwan oo u soo jeediyey xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan dowladda hoose degmada Burco.
Toddobaad, sidaa aan sheegayba, golaha deegaanku waxa wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey tacriifadii hore ee la qaadi jiray. Waxaanu kordhinay liisamada iyo ardiyadaha intaba. Waxa cabatin ballaadhan uu ka yimi bulshadii aanu wakiilka u ahayn ee cashuurta aanu ka soo ururin jirnay ee aanu na soo dooratay. Cabashadaasoo runtii ay liidh ka ahaayeen guddida rugta ganacsiga ee gobolka iyo guddideeda oo isku duuban iyo dhawaaqa bulshada oo isaguna kaabayay. Waxaanu wadahadal la furnay ganacsatadii iyo bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, innagoo cabashadooda tixgelinayna oo dhegaysanana. Waxaanay cabashadooda ku saleeyeen korarhka tacriifadda ama cashuuraha lagu sameeyey in maanta xilligoo adag aanay qaadi karayn. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxaa golaha deegaanku haddana mar labaad kalfadhi uu u fadhiistay aan caadi ahayn inuu wax ka bedel iyo kaabis haddana ku sameeyo, isagoo tixgelinaya cabashada dadweynaha. Saaxiibkay Axmed Xiis Dharbaan oo Hargeysa ka hadlay wuxuu soo qaatay amase uu yidhi golaha deegaanka degmadu cashuur aanay ansixin oo ay xogmoogayaal ka yihiin ayaabaa guddida fulinta ee degmada Burco qaata. Waxaa bulshada sharafta badan ee muxtarimka ka raaligelinaya xaalay boolojiisna ka siinaya hadalka ka soo yeedhay horta saaxiibkii Axmed Xiis, sababtoo ah Axmed sida uu sheegay waa guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha. Sidaan xogtayda horeyd ku siiyey, Axmed xog ururinta hore ee kororkii hore 100% aanu ardayada kordhinay ama 10% aanu kordhinay, isagii guddidiisa soo diyaariyo briberedka lahaa, golahana soo dhigay, golahuna saa ku ansixiyey. Waxaan leeyahay horta hadalkaa saaxiib inaad ka istaakfurlaysato ayaan kuu soo jeedinay. Maalinta aanu ardayada kordhinay amase tacriifadda aanu qaybaheeda kala duwan korarka ku samaynay, Axmed bulshadan hadal buu ku lahaa, annagana hadal buu nagu lahaa. Hadalka uu bulshada ku lahaa waxay ahayd: waxbaanu ka bedelaynaa ganacsatoy ama bulshoy ama shacabow, waxbaanu ka bedelaynaa waxa naga soo yeedhay. Golaha ama guddida fulinta markuu yimaadana wuxuu yidhaahdaa habar baa iska hawhawlee, heellada inoo tuba. In maanta uu yidhaahdo bulshadaanu turaya oo shacabka uu shaadhkiisii noo soo gashado, waxaan u arkaa inuu shacabkiina meel kaga dhacay, annagana meel lagaga dhacay. Waayo maalinta bulshadu hadlaysay ee cabanaysay ee ay lahayd waxaad nagu waajibiseen ma qaadi karna ee dib eegis noogu sameeye, kalfadhigii aanu kaga noqonaynay saaxiibkii Axmed kamuu soo xaadirin, manuu joogin. Taa macnaheedu waxay ka dhignay inuu taageersanaa kororhkii faraha badnaa ee 10% aanu markaa kordhinay. 2 sannadood oo aanu joognay degmada, xildhibaan kastaaba soo gudbi baahida degmada, xildhibaan kastaaba ka hadal halka u baahan wax laga qabto. Mid yidhaahdo waddo xidhan baan maanta furaya, mid yidhahdo meel heblaaya u baahan oo lala qashin lagu qaado, mid yidhaahdo xaafad heblaaya u baahan in dhagax laga guro. Mid kastaba ilaahay been waa ka xaaraane, warbaahinta iga markhaati. Been baan sheegayaa baan u malaynaya haddaad Axmed Xiis oo weli cagaf horkacayo oo ka hadlaya arrimo bulsheed aad warbaahinta ka soo hashaan. Waxaa naloo igmadana waxa weeye inaanu horumarinta bulshada iyo adeegayaasheeda kaabe iyo dhaqaale iyo horumareed baanu ka shaqaynay. Dan caama intaanu isku haysanno ee toosinta guddida fulinta ka hadlaysaa miiska wadahadalka iyo xaajada welcome baanu leenahay. Rag diidayna ma nihin, rag ka soo horjeedana ma nihin, laakiinse danta gaarkaa cidda leh ee ka shaqaynaysa inay fulinta iyo bulshada ay isku dhufato, waxaan leeyahay tareenku u dhaqaaqo cidina u joojin maysee, dee nin walba meel buu kaga degayaa, halkuu kaga degaa waa nasiibkii.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.